Xisbiga Wadani weli waxa uu wadaa soo dhoweynta taageerayaashiisa kala duwan ee cududooda taageero ku biirinaya xisbigaasi. Xalayna waxa uu xaflad soo dhoweyna ugu qabtay hotelka Reys ee magaalada Boorama mid ka mid a beelaha deegaanka ku ah gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, islamarkaasina taageeradooda ku biirinaya xisbigaasi. Xalayna waxay ahayd isla munaasabada ay ku beeninayeen inay xisbiga Kulmiye qayb ka mida beeshaasi ku biirtay. Hadallo kala duwan oo qaybo ka tirsan beeshaasi iyo mas-uuliyiintooda ay halkaasi ka jeediyeenna waxay u dhaceen sida tan.
Qolo koox yaroo dhaqan oo reerka ka mid ah ay waxaan la isku ogayn halkan ka sheegtay, beeninteedii baan halkan iskugu nimid.
Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana xisbigaasoon u heelinno.
Waddani soo inaan Waddani caawino ma doonayseen? Inaan ugu rina soo maaha.
Dadka iyo dantaba ka shaqaynaya inuu yahay baan ogsoonahay, laakiin maanta waxaan ugu talagalnay inaanu muujinno codkayaga.
Ciro iyo Maxamed Awal Cali, Maxamed Aw Cali in Ilaahay inoogu dhiibo, inoogu duceeya.
Xisbiga Waddani iyay taageero u muujinaysaa.
Qudaba qudo ka weyn ku wada qaadayaana helay, Kulmiyaana helay.
Baadaan idiin sheegayaa waxa weeyaan xisbigeennu waxa uu ku shaqaynayaa waa taageerada bulshada.
Qaadaynaa inaan codkayaga la garab taagannahay xisbiga Waddani.
Makailkaad maqashay baan ku mirtirinayaa oo waragaa dubay degay loo dabaaldegaa.
Beesha Cabdalle waxaa mootahay kolka kursiga loo baxa laga siinayo.
Oo aan moodayno Ilaahayaa ka dhigay xisbiga Waddani inuu dalkan hoggaanka u qabto.
Codkii ka raacdaa Kulmiye Boorama u taalle, billixumo ayaa lagu naciyo baylahduu yahay, been bay u sheegeen kuwii Biixi soo diraye.
Maxaan isku ogaannaa inaan dira xusbiga Kulmiye.
Haddaan nahay beesha Cabdalla Makaayil, waxaan nahay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani ee gobolka Awdal iyo qaranka iyo heer qaran ee xisbigaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeynna hadalka waxa ay u dhiibeen oo soo gabagabeeyey Maxamed Cali oo Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi.
Cabdalla Makaayil aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ku kalsoonahay codkooga, waan hubaa waanaynu kaga seexan doonaa dhankooga.
Dugsiyada markaad dhammaysaan ee duruusta soo dhigataan, docda inaad soo gashaan idinkoo daallan jiifsataan, Kulmiya idinku wacan.
Soo kuma bedello Kulmiye, farteenna soo kuma bedello. Ballantaasaa inoo ah 13-ka bisha Noofembar.
Calashoo dejiyey qoomame abide qurumaha dambaa kugu lacnada dhulkayagaad qaadato.
Awdalow, mar baad u gurmateen ood u hiiliseen Somaliland, hiilkii labaad, gurmadkii labaadna iminkaa laydinka fadhiya.
Waxay ka jawaabayeen oo ay yidhaaheen waa been. Niman halkan isa soo taagay cisho dhoweyd oo yidhi beelaha Cabdalla Makaahiil waa Kulmiye, taasuunbay leeyihiin waa been, oo ay qaadan waayeen in guruubi koox yari tidhaahdo annagaa masallo oo beelahaasi waa Kulmiye.
Cabdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.